Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan maanta idiin qaadaa dhigayo waa qodobo xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan maantay aan idiin qaadaa dhigo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo shir la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Maxay ka wada hadleen? Maxay isweydaarsadeen? Xaggee xilligan haatan ah ay ku soo hoobiyeen shirarkoodii ay teeriya shalay ka qabsanayeen magaalada Nairobi? Waa qodobaynaya. Waxaan kaloo oon rabaa maanta iyana inaan qodobeeyo, dul istaago qalqalka siyaasadeed oo soo wajahday kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay? Waxaan arkayay Fiqi Waraabe oo afka furtay, waxaan arkayay Muungaab oo afka furtay, waxaan arkaya Xasan Sheikh oo afka furtay, waxaan arkayaa Alqabyaala oo u taqaanaan Alcadaala oo afka furtay. Waxaan kaloo arkayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, sida ay u yaqaanaan kooxda Sakmiga, ee hogaamiye Garguurte oo asaguna aan meesha ka marnayn. Ayadoo xilligan ay kursiga ku fadhiyaan oo ay taladii dalka hayaan, maxaa dul fadhiistoo keenay inay xilligan qayliyaan? Maxay dareemeen? Ma culays bay dareemeen? Yayse culayska ka dareemeen? Waa falanqaynaya. Waa yahay, doorashada qofka iyo codka oo ay sheegayaan xaggee laga qabanaya? Ma gobolka Banaadir baa laga qabanayaa? Ma gobollada dalkao dhan baa laga qabanayaa? Yayse u qabanayaan? Ma laysku raacsan yahay? Ma heshiis baa lagu yahay? Waxaasoo dhan daahan ka qaadaya. Balse intaanan daaha ka qaadin culaysyadaas soo wajahday kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurte, bal ila daawada hadalladoodii. Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan Alqabyaala iyo hadalxumadiisii aan ku naqaanay, bal ila dhegaysta. Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Muqdisho, qodobka koowaad aan ku qaadaa dhigaya waa Muqdisho. Muqdisho waxaa ka soo cusboonaaday qayladhaan iyo cabsi fara badan. Cabsidaas iyo qayladhaantaas waxay ka imaanaysaa kooxda Sakmi oo hoggaamiyey Garguurte, haddana isku haybtaa. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa jirta in doorashadu ay soo dhowdahay, wakhtigoodii iyo teeramkoodiina uu dhammaad yahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhahda GSP. Muungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waa xisbiga Xasan Sheekh. Fiqi Waraabe waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waa xisbiga Xasan Sheekh. Alqabyaala waa wasiirka warfaafinta Xasan Sheekh, waana xisbiga Xasan Sheekh. Okay, marka haddayba intaa ay isku yihiin, haddana isku xisbi yihiin, ayagoo isku xisbiya taladii dalkana haya, Muqdishona fadhiya, unukaa iskalena leh, maxay tahay cabaadka baxaya? Maxay tahay Muungaab maalin walba waxa uu ka sheekaynaya? Ay, qaraxaa dhacayaa jiri jirayay, ma jirta maanta qarax damba dhacayay. War qaraxu ma doorashadaa talow? Qarax au sheegayaan oo ay ka cabsi qabaan, qarax maalin walba ma istaagay. Qaraxii caadiga ahayoo dadku ku li'anayay oo dadku ku baaba'ayay ma istaago.
Oo dadkii qaraxaa samaynayey inay sii koreen oo sii kobceen ma ogi eh, inay sii gaabteen oo sii dhammaadeen ma jirto. Okay, qaraxaan maalin walba ay ka sheekaynayaan iyo dhibaata Xamar ka taagnayta ay ka sheekaynayaan, ma doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd baa soo dhow? Middii xaaraanta ahaydna waa baxaysaa. Taymkii 4ta sana ahaa ee beenbeenta dadka lagu cunahayey, dowladnimada loogu sheekaynayey, dhaqaalaha laga abuurayey, hadday gebageba yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ah, oo ay door bideen qabyaaladii iyo qurunkii ay dabada ka riixayeen markii hore oo ay garab taagnaayeen, waxa ay ka dhaxleen ay arkeen. Ma waxaa la rabaa dadka in sanka laga geliyo, lagu qasbo qarax baa imaanaya haddii annagu aan tagno? Muungaabow, horta waxaa ictibaaraha ceeb ah. Waa dhow baa lagu magacaabay. Wixii lagu magacaabay, shaqadii lagu magacaabayna shaqadaanay ahayde shaqo ummadeed, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama shaqo Soomaaliyeed ha noqoto, xil eh ma ahayn. Waxay ahayd xilka ayaan ku soo noqonaynaa sidaan wax u ceshan lahayn oo aan deegaankeennan Muqdisho annaga unukaa iska lehe aan qof Daaroodu cag u soo saarin aan ka shaqayno, dhulka aan iska cunnana oo wax wada cunno. Kontraktigii iyo heshiisku marka wakhti buu ahaa, xilli kasta ma ahayn. Teeramkii marka waxaa ka haray 4 bilood, sida xaqiiqiyantaa 4 bilood baa hadhay. Waa yahay, marka 4taa bilood oo hartay haddana inu kuma filna oo dad isku kalsoon oo xilligaa kalsooni qaba maaha. Shacabka kalsooni kuma qabtaan, adinku doorashada qof iyo codkaa kalsooni kuma qabtaan, doorasho dadban kalsooni kuma qabtaan. Marka waxay noqotay taladu inkaga soo dhammaatay, Muungaabow, inaad cabaad iyo qaylo bilowdaan oo aad waxaan jirin oo aan jiri doonin, horeyna u jirin, dibna u jirin, aad dadka rabtaa inaad ka dhaadhacsiisaan dadku. Laakiin kama caqli yara dadka hadda aad u qodbaynayso oo aad leedahay haddii dadka annaga inaana dooran waxa waaye qaraxii lasoo noqnoqoayay meesha aan ka baxay, haddii aan ka tagno qaraxiyaa ima aha. Waxyaalaha noocaas oo kalea marka wakhtiga tegey iyo talala'aanta aad haysaanoo idinku dhacday, laceeb baad sagoontideen, sharafdhac baa idinku dhacay, dal ma jiro, dad ma jiro, dowladnimo ma jirto, sharaf iyo karaama ma jirto. Muqdisho ceeb baad ku samayseen. Doorashadii sharafta lahayd oo karaamada lahayd oo laydiin dhiibay oo laydin yidhi ummadda Soomaaliyeed horumar iyo wanaag bay baadigoobaysaa, inay dowlad hesho shacabku noolaadaan bay rabaan, waa tana qabo subax Xasan loo dhiibay. Waxa laga dhaxlay oo foolxumada oo mugdiga ah ayaad waxaa rabtaan sidaad uga bixi lahaydeen. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe oo leh waxaa kaarkii codaynta qaatay Muuse Suudi Yalaxow, waa isbaarayste tuug ah, isbaarayste tuug ah weeye Muuse Suudi, waa la yaqaanaa. Waa dadkii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ee sharaftii karaamada lahayd oo hooyadii iyo aabbihii dalkan ahaa oo adeegihii shacabka ahaa raggii wax ka dumiyey weeye. Habeenkaas iyo ilaa iyo xilliga abti now ah oo uu xildhibaan aqalka saraa yahay, isbaaraa u taalla. Isbaaradaasuu wax ku cunaa, wax ku dhacaa, wax ku kufsadaa. Waa 100 jir. Kaarka uu qaadanayo waa kaar qabiila, maaha kaar dawlo, maaha kaar qof iyo cod ah. Waayo kaarku qof iyo codka markay qaadanayaan, xaggee kaarka qof iyo codka ka shaqaynaya? Waa xoogaa yar oo magaalada Muqdisho, dad yar oo shacab ah oo u malaynaya ma 300 ba ama 400 ba. Dadka lagu sheegayo oo lagu leeyahay waa codeeyeen, kaararkay qaateen, waa intii tuugada ahayd wey, cid kale maaha, iyo ilmahoodii. Okay, marka hadduu isbaarayste ahaa oo khaa'in ahaa oo tuug ahaa Muuse Suudi Yalaxow, abtinowna isbaaradii u taallo, Isagoo 100 jir ah xilka kuma helin aqoon, kuma helin dhallinyaronimo, kuma helin mataqaanaa isheeg sharaf iyo karaamo uu dalka iyo dadka ku dhex leeyahay. Waxa uu ku helay waa isbaarayste u ahaa, isbaaray wey. Haye, isagoo isbaaradaa ku helay xilka bay weli haddana isbaaradii u taallaa. Isbaaradaas middaan dhaca waxaa uga sii dara midda qabyaaladda oo uu dalka iyo dadka kale eryayo oo uu Muqdisho leeyahay annukaa iska leh. Dadka Soomaaliyeed oo caasimaddii wax ku lahoo sharafta iyo karaamada lehna, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba, uu kala faquuqayo oo leeyahay boorsaad soo qaadato ka timid meelalaad ka timid, tuuleeblaad ka timid, caasimadheeblaad ka timid, uu ku hayo Muuse Suudi. Miyuu kaarka ku qaato oo muwaadin ku noqdo? Ilaa annagu muwaadinnimo kumaana ogayn Muuse Suudiya. Waxaa ku soo haray Cabdi Qaybdiid. Asagana muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid? Asaga laftirkiisu soo ma ahayn raggii qabqablayaalka oo isaguna isbaaraystayaalka ah? Intuba waxay ku heleen kaarka inay ku sii joogaan. Waa xildhibaan, asaguna xildhibaan wey, weliba xildhibaan aqalka saraa weeye Xasna Cabdi Qaybdiid. Labadaa ninba waxay ku heleen waa qabqablayaalkii, waa dadkii dowladda Soomaaliya burburiyey wey, waa dadka qabyaaladdu xilligan ku dheer tahay wey, waa dadka aan rabin weeye in shacabka Soomaaliyeed guulaysto, waa dadka aan rabin weeye dad dowladnimada wadi yaqaanaa inaysan ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiisan, ee tuug isbaarayste ah, khaa'inoo ummadda dhacaya sida Xasan Shiikh oo kale ay ummadda soo hor fadhiistaan una qodbeeyaan. Waxyaalaha noocaasa weeye horta kaararka waxa lagu qaatay. Dan Soomaaliyeed iyo dowladnimadiis iyo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadinnimo midna kaarka kumay qaadan. Taas waa taas. Adiguna waxa aad tahayba waa lagu yaqaanaa. Farmaajo, ciidanka Gorgor iyo Haramcad waa qabiil oo isagu soo tababartoo keensaday. Ninkii ku hayay wey ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkii ku hayay oo kala fuquuqayay baad ahay shalay. Codkaaga waa soo bandhigayaa haddii Ilaahay idmo. Marka see marka ku dhici kartaa ayadoo hal gobol oo Soomaaliya doorasho aysan ka socon, wax ka dhacayaa aysan jirin, gobolka Banaadir 400 ama 500 oo qof intii meel isugu keen in la yidhahdo doorasho qof iyo cod aan ku qabanaa, dadka shacabka intaasna ay ka dhaadhacsiyeen waa ilmahoodii iyo ilmahay sii dhaleen, waa wixii ayagu ay isbaarada ka biilanayeen wey. Shaqadaa hadda socoto, dhulka la boobayo, dadka la barakicinayo, ummadda la qixinayo, lacagta laga tabcay oo laga sameeyey intii lagu biilayey wey. Inta ay leeyihiin kaar qof iyo codaha baa la bixinaya. Kan hadda guddoomiyaha guddiga doorashooyinku muxuu yahay? Shalay markuu lahaa Farmaajo waa Mareexaa, ninkii kow og taagnaabuu ahaa. Maanta weli sidii buu ag taaganya. Ma cadaalad baa? Waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan baa lagu leeyahy. Wuu ka dhex muuqdaay, ayagii baa ag taagan yahay. Hadduu guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu yahay oo nin cadaalad oo cadaalad ku shaqaynaya yahay, muu ka dhuuntoo ka dhex dhaqaaqo oo yidhaahdo waxa aad ku hadlaysaan cadiifadda anugu ma gelaayo. Xasan Sheekh wakaasa 180-aa ku dhibaacaysay meesha intaa oo madfaca ka dhaceysay intaa oo ah. Goormaa madfacu istaagay? Madfacu goormuu Xamar ka istaagay? Barakicin baaba u dheer iyo shacab la qixinaye, goormaa Xamar madfacu ka istaagay? Waxba kama jiraan, waxaas been wey. Intaanu waa koox tuuga ah, maafiya ah, haddana isku hayb ah weeye. Waxay ku talagaleen Muqdisho unuka iskaledaas ay rabaan inay ku cunaan, ay ku joogaan. Mana rabaan in Muqdisho caasimad ay noqoto, ma rabaan in Muqdisho dowladnimo lagu qabto. Waxay rabaan hab qabiil oo u abaabulan qaab dowladnimo oo been ah in wax lagu cuno, lagu joogo Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna lagu dufantiriyoodo, beenna laga sheego. Shacab aan la caabudayn, la daynayn, loo turayn oo la dhibaataynayo baa haddana intii ayagu ay farcankooda ahaayo hoose oo ay mushaaraadka dadka ummadda Soomaaliyeed hantidooda ay wax ku siinayeenoo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed, hadday hanti ahayd iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneed intaba, waxa ay dhaceen bay waxaan ku biilaan ay hadda ko u hor socabinaya. Intaasa waxaa rabaa marka inay ku joogaan. Intaasuna ma shaqayn doonto, mana shaqaynayso. Waxaana haray wax yar iyo wad baa haray haddii Ilaahay idmo. Waxaa haray inta yar tahay teeramkaa oo sii wasaqoobaysa oo mugdiga sii gelaysa, waa sii wasaqoobaysaa, baal madow bay sii gelaysaa. Intaasaa idin hartay. Wakhti dambe iyo waxyaalaha aad ka sheekaynaysaanna, maalintii aad mugdigaa au galo oo wakhtigaasu dhammaado oo uu dhinto, hadda waa sii gabaabsiiye, maantaasaad ogaanaysaan codkiinnu waxa uu yahay. Intaas kooxdaasaan leeyahay.
Halkaa iyo dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu la kulmay xubno ka socda beesha caalamka. Xubnahaas iyo madaxweynuhu waxay ka wada hadleen talada dalka. Xilligan haatan ah waxaa taagan timekii doorasho la qaban lahaa. 4 bilood ayaa hartay. Waxaa la yidhahda xukuumaddii 2022-kii 15-kii May au kursiga ku fadhiistay dalka ugu sarreeya Xasan Garguurte. Maadaama wakhtigu gabaabsi yahay, Garguurte iyo kooxdiisuna ay isbahaysteen, hayb ahaanna isku bahaysteen, waxaa madaxweynaha dowladda Jubbaland soo jeediyey marka koowaad horta dalka Soomaaliya meel ka baxsan inaan wax lagu qabanayn, Soomaali fara badanna ay heegan u tahay in ay bilaabaan doorashadii Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan 2026-ka, weliba bisha Janaayo, waxaan leeyahay Juun, bisha lixaad, Janawari, macnaha waxaan leeyahay May 15-keeda waxaa ku eg mandate-ka Gargurtay. Wixii ka dambeeyaa bisha Juun ee bisha lixaad la yidhaahdo, waxaa la rabaa in systemkii ama dhisaynkii dowladnimada meeshii loo abbaari lahaa iyo meeshii lagu ajantayn lahaa iyo doorashooyinku meesha ka bilaaban lahaayeen iyo maamul goboleedyo say u soo xuli lahaayeen xildhibaanadoodii in lagu dhaqaaqo. Isaga iyo beesha caalamku waxay ku heshiiyeen madaxweynaha Jubbaland in ay diyaar u yihiin dib u heshiisiin ama wadatashi, wadatashigaas is-afgaradkiisuna uu ka dhici doono magaalada Kismaayo, la isugu imaan doono saamilayda siyaasadeed oo dhan ay isugu imaan doonto, lagana wada hadli doono meeshii dalku doorashadiisu ay aadi lahayd. Waayo, Xamar waxaa xidhatay koox maafiya ah oo hab qabiil u abaabulan, dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeedna ku tumatay oo caburisay. Xilligaanna uu timeku gabaabsiiyo oo taagan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu u sheegay beesha caalamka inay kaba maarmaan tahay ama lagama maarmaan ay tahay, sidaa u taqaanaanba, in doorasho Soomaaliya laga dhex qabto, ayna noqon karin in wakhti dheeraad ah oo been ah mar kale dadkii iyo dalkii lagu sii dhibaateeyo, oo kooxdan maafiyada Muqdisho joogtaahu ay arrinkaas ka shaqayso. Wuxuu u sheegay in isku meel looga soo wada jeesado, hadday beel caalam tahay, hadday Soomaaliya tahay. Aad bay ugu ajiibeen, madaxa ugu raariciyeen, ku soo dhoweeyeen, waa idin daba taagannahay dheheen, isku imaada, tashada, taladana meeshii ay kaga maarmi weydo ama gogoshu ay nabaddeeda iyo sharafteeda isku imaatinkeedu ay ambaqaadayso ama lagu qaban karo ha lagu qabto, annaguna halkaasaan soo ajiibayna. Waxay diyaariyeen inay Xamar ka soo guurayaan, oo haddii baashu Garoowe iyo Kismaayo ay ka kala curato, marba marka ka dambaysa ay meeshay hawshaas curashadeedu ay ka bilaabato inay beesha caalamka imaanayso, goobjoog noqonayso. Maafiyada Xamar haysata oo isbaaraystayaalkaa oo shacabka dhibaataynaya, dowladnimadiina dhibaataynayana, aysan noqonaynin in wakhti lagu dhumiyo, aybase xilligan tahayba in laga sii gudbo oo horay loo sii diyaar. Weliba waxay sheegeen, waxaa fiican bay dheheen labada dowladood, waa Puntland iyo Jubbaland inay iyagu doorashada sii ambaqaadaan. Intaa markay dheheen, madaxweynuhu wuxuu yidhi, waa madaxweynaha Jubbaland waxaa ka horreeya isku imaatin iyo wadatashi, sida hadda maamul goboleedyada mandateku ka dhammaaday oo iyaga laftirkoodu cabursan oo wax talaa iyo wax tusaale saaka Xasan Sheekh Maxamuud aysan kala dhaxayn oo lagu kala tegey, lagu kala dhaqaajiyey. Ayaguna waxay u baahan yihiin bay yidhi talo, sida Lafta Gareen oo kale wuxuu u baahan yahay buu yidhi in shirka laga soo qaybgeliyo. Kuwa kale waad ogtihiinoo wuxuu sameeyey Garguurte xayndaabyo uu rabo inuu ku caburiyo ama ku dhibaateeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, oo kaga soo horjeedo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, maadaama ay kala dhaqaajiyeen oo ay ku kala tageen xisbinimadii iyo isfahankii wada shaqaynta. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Intaannu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.